Bulshada deegaamadii dhowaan laga soo jaray degmada Salaxley islamarkaasina lagu soo daray degmada Hargeysa ayaa waxa ay deegaanka Toon ku qabteen kulan is-abaabul bulshaa. Kulankaasi oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale golaha deegaanka ee Hargeysa ay kaga dalbanayeen in loo ansixiyo degmo dhammaystiran, islamarkaasina loo bixiyo magacii Alla naxariistii jannaha ka waraabiya ee astaantii nabadda ee Somaliland, Xaaji Cabdikariin Yuusuf Cabdiwaraabe. Kulankana ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida, wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee Hargeysa, maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta ee degmada Hargeysa, iyo sidoo kale odayaasha, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo haweenka deegaamadaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka bulshada deegaamadaasi, iyagoona si weyn u dalbaday in loo ansixiyo degmadani.
Marka hore waxaanu doonaynaa horta in degmana looga dhigo halkan. Ismaamul baad noo ogolaateen, ismaamulkii waxaanu doonaynaa inaanu degmo uga sii dallacno.
Daakhiliga waxaan leeyahay, wasiir, bal waxqabadkaaga wax naga tus. Mar haddii aanu noqonnay Maroodi Jeex, annagoona ah reer Toomeed, waxaanu kaa codsanaynaa inaad sidaa maayirka oo kale wixii aad qabata muujiso ayaanu kaa codsanaynaa.
Ka codsanaynaa khaasatan wasiirka arrimaha gudaha oon ognahay isagu inuu yahay midida daabkeyga ninka haya, inuu maanta una fadhiga kala kicin Toon noogu dhawaaqo inay dib noqoto.
Deegaanadan isbiirsaday ee beeralayda ah ee Toon, Sharmaarka, Xadhig Xadhig, Maariyaal, Galoole iyo Jagac way ka cadilan yihiin dhammaantoodba, waxay xukuumadda xaq ugu leeyihiin.
Maanta baahida ugu weyne ay qabaan waxa weeyaan caqli iyo maskax iyo talo iyo tilmaan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dhul weyn bay hayaan. Markaan anigu isu geegeeyey intaa, haddii maskax iyo maamul wanaagsan ay helaan, waxaan qabaa inay ku filan yihiin dadkan iyagu horta ay isku filaan doonaanoo aan meel wax looga dooni doonin.
Xaaji Cabdi Xuseen oo istaahila Hargeysa loo bixin karo, iska daa xaafado, magaca aad isku raacdeen reer ahaadna Xaaji Cabdi waynu wada leenahay. Taa aad u bixiseen Xaaji Cabdi Toonna waannu idinku hambalyeynayna.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo sidoo kale wakiilada ee Somaliland.
Waxaa kaloon idinku mahadnaqayaa Ciidagaloo dhakhtar iyo iskuul iyo station boliis iyo askari codsanayana waa maanta kow. Intaa aan anigu jiray intaaba wuxuunbaa ninkii kolba talinayaa, askartana wuu ku qasbaayey, iskuulkana wuu ku qasbaayey, dhakhtarkana waannu ku qasbay.
Maadaama anuguna ahay dadkan dadkay doorteen, codkoodiina aan ku hadlayo, inay noo tixgeliyaan oo ay degmadaa ay codsanayaan lanoo aqbalo oo ka mid noqota degmada Toomeedna degmo ka mid a caasimada Hargeysa, insha Allah billahi kariim.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta ee degmada Hargeysa.
Codsiyadii badnayd ee halkan laga jeediyey dhammaantood waa aqbalay, waa qaadanaynaa. Halka lagu dhigayana waynu ka wada fikiraynaa. Meel weyn bay noqonaysaa, meel tuuladiisii iyo halkii jufadiisu taallay noqon mayso. Nin qoys buu noqonayaa, haddii kale noqon maayo. Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf magiciisiina waa idinla difaacaynaa.
Waxaannu filaynaa oonu ballan qaadaynaa inaanan u soconin marnaba inaannu beer qorshayn halkan ka samayno. Waxaannu ilaalin doonnaa deegaanka. Waxaa mas-uuliyad gaar inaga saaran tahay oo idinkana ay idinka saaran tahay sidii deegaankan loo ilaalin lahaa oo beeraha loo ilaalin lahaa oo loo ilaalin lahaa xoolaha oo loo sii horumarin lahaa ayaynu ka shaqaynaynaa, insha Allah billahi kariim.
Ninka toddobadan degmo ka toddobadan degaan ka shaqeeyey ee caasimadda Hargeysa ku wareejiyey horta waa gobolka.
Maxamed Kaahin muddadii joogay wasaaradda arrimaha gudaha waa wasiirkii oggolaaday in sanduuqii doorashada ee Ballimataan la geeyo degmada Ballimataan. Sidoo kale toddobada goobood iyo waxay caga ku qaataan in Hargeysa la hoosgeeyo waa wasiirkii qalinkiisa ku saxeexay.
Horta waxaad idinku iska dhigtaan ayaa wax laydinku qabanayaa. Toonna halkaad idinku saad gamcaa isku qabsataan unbay Toonna ay degmo iyo caasimad bayna ku noqon kartaa. Haddaan runta aynaan isku sheeginna, wax inoo hagaagayaa ma jiro.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu yidhi:
Awr laba la siiyey ilay dhal wanaag makuma ma ku faan baaye.
Gaaroodigiina waynu joognaa, suldaankii guudna wuu joogaayo. Maanta de in Hargeysa o dhan halkan lagu marti qaado de Ciidagale ammaan kuma aha. Waana kii ninkii hadeerta yidhi meesha de haddii maxaanku idhaahdayey aad baa loo hadlayoo, maxaanku dhahdaye, hadalkii waa la koobi kari waayayo. Dabadeedna waxaan xasuustaa, Allah raxma, abwaankii Hadraawi ayaa habeen Kaam Abokor ku dhaxay. Dabeedna qoladii Ciidagala waxay tidhi, dee caawaynu nasiib u hellay in dee abwaankii weynaaye Hadraawi inoo soo hoydee, caawa aan isaga dhegaysanno. Dabeedna waxaa la yidhi, inta qaadku ina gaadha iyo xoogaa fiidka hore aan joogno, bal Ciidagale wixii yaryaraayo uu tirin jiray aynu kusii meel gaadhno. Waagaaba uu baryey sidii Ciidagale mid walba intuu mar soo kacow lahaa anna iga qabo. Dee Gaaroodigi baynu joognaa. Anigu waxaan islaa gabalkaa idinku dhacayo caawana waydun hooyan aroortana.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka MM.